Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iska horrimaadyo u dhexeeya ciidamo milatariya oo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo nabad sugidda dowladda oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Dowladda waddanka Masar oo bilowday ololo xoogan oo ay Itoobiya uga xanimayso dekada Berbera. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaariyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon saaxiibayaal mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka, amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, xaalad kacsanaan ayaa ka jidha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka, iyadoo qaybo ka mida magaaladana ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda oo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale nabad sugidda dowladda, iyadoona lagu soo warramay in dadka deegaanku meelaha qaar ay barakac bilaabeen. Iskuhordhimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka gadoodsan muddo kororsiga dowladda iyo kuwo ka mida nabad sugidda qaranka ayaa ku dagaalamay agagaarka isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Dagaalkani dhex maray ciidamadani ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Baanarama oo ka tirsan xaafadda Sanca ee magaalada Muqdisho, waxaana dadka deegaanku ay halkaasi ka bilaabeen barakac markii uu bilowday iskuhorimaadkani u dhexeeya ciidanka nabad sugidda iyo milatariga dowladda. Dagaalkani dhex maray ciidamadani ku kala abtirsada milatariga iyo nabad sugidda Soomaaliya, laakiinse aan isku mowqifka ka ahayn xaalada siyaasadeed ee wadanka, ayaa soo dhammaaday, balse waxa ay weli isku hor fadhiyaan, sida wararku ay sheegayaan, halkii uu dagaalkaasi ka dhacay, iyadoona weli milatariga dowladda ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay kusii siqayaan qaybo muhiima oo ka mida magaalada Muqdisho. Waxaana dowladdu dhankeeda ay soo daabulaysaa cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga, khaasatan kuwa loo yaqaano Gorgor iyo Haramcad, si ay usoo afjaraan ciidankani milatariga ah ee kusii siqaya goobaha istaraatiijiga ah ee magaalada. Ilaa iyo haatan faahfaahin buuxda lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, balse dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka Duufaan oo ah kuwa ka socday nabad sugidda dowladda inay iskaga carareen gaari Cabdibilaa kadib dagaal goosgoos oo ka bilowday isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, waxaana gaarigaasi la wareegay ciidanka milatariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa intaasi kadib ciidamo milatariya oo ka tirsan kuwa Haramcad waxa ay soo dhoobtay aagga uu ka dhacay iska hornimaadkaasi. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee duulaanka kuwa dowladda iyo ciidanka Haramcad oo ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku horfadhiya wadada Cabdiqaasin ee degmada Hodan, iyadoo halkaasina ay suurtagal tahay inuu ka dhaco iska hornimaad kale oo u dhexeeya ciidamadani ka wada tirsan qaranka Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ma ahayn mid degan dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana ka jiray xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo iskaga soo baxay gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana daaqilka usoo galay magaalada xarunta u ah wadanka, iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda dowladda oo doonaya in aysan ciidamadaasi isku ballaarin goobaha istaraatiijiga ah ee magaalada.
Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa si weyn wadnaha farta ugu haya, waxaana ay ka cabsi qabaan in ciidamada dowladdu ay ku dul dagaalamaan iyaga oo markaasi kala taageeraya siyaasadaha iska soo horjeeda ee waddanka, khaasatan muranka adag ee xilligani ka taagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada milatariga ee qabsaday isgoysyada Fagax iyo Sanca ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka ay damacsan yihiin iyo waxa ay uga soo baxeen gobolada Shabeellooyinka. Ciidamadani ayaa la wareegay deegaankaasi iyadoo la sheegay in aysan ogolaan doonin xoog maquuninta madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay iyo muddo kororsigii dhowaan ay u sameeyeen baarlamaanka dowladda. Sargaalkani oo la hadlay warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwii qaranka, balse aysan rabin muddo kordhinta uu madaxweyne Farmaajo ku darsaday, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in waddanka laga qabto doorasho guud. Waxa uu ku goodiyey inay tallaabo culus qaadi doonaan haddii aan isbeddel degdega lagu dhawaaqin saacadaha soo socda, isagoo geesa kalena tilmaamay inay la wareegi doonaan goobaha istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Sargaalku waxa uu sheegay in aysan qarandumis ahayn ciidamadooda soo galay magaalada Muqdisho, hase yeeshee ay shacbiga Soomaaliyeed u caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo iyo jahwareerka uu imika waddanku ku jiro. Ciidamadani oo wato gaadiid aad u fara badan islamarkaana ka tirsan milatariga dowladda ayaa kasoo ambabaxay gobolada Shabeellooyinka, waxaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay imaatinkooda wax ka og yihiin amaba ay qayb ka yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ay isku hayb yihiin. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xidhiidha xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo khilaafka adag ee weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa dhowaangalka ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu salka ku hayo xaalada siyaasadeed ee imika taagan iyo sidii loo maarayn lahaa jahwareerka iyo xiisadaha ay gashay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay isku aragti ka ahaayeen go'aamadii siyaasadeed ee soo baxayay dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay, haddana imika arrinta ayaa istaagtay meeshii ugu dambaysay tan iyo markii golaha shacabku ay ku dhawaaqeen in 2 sano ay ugu kordhiyeen muddada xilhaynta hay-adaha dowladda oo ku jiro kursiga madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo in markaasi laga laabto go'aankaasi, islamarkaana dib loogu noqdo teendhada Afisyoone iyo wadahadaladii ay dowladdu kula jirtay maamul goboleedyada si heshiiska madambaysa looga gaaro khilaafaadka ka jira doorashooyinka. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay inaan laga laaban doonin go'aanka ay gaareen baarlamanku, oo uu tilmaamay inuu yahay mid sharciya, islamarkaana dowladiisu ay u tafaxaydanayso sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo coda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu kusoo liicsamay cadaadis uga yimid xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo uu siyaasadda ku matalo, islamarkaana ay ka dalbadeen inaan dagaal la gelin magaalada Muqdisho ee laga laabto go'aanka dowladda ee muddo kordhinta. Waxaana xarunta Villa Soomaaliya ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo isdabajooga oo ay lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay wehlinayaan xubno kale oo ku jira xukuumadda, si loo qaato go'aanka madambaysa oo looga saarayo dalka jahwareerka siyaasadeed ee imika uu ku jiro, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamankuba ay weli ku adkaysanayaan go'aankii soo baxay 12-kii Abriil, kaasi oo loogu yeeray sharciga jahaynta doorashooyinka.
Ila ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa u sheegay warbaahinta in sidoo kale khilaafka labadani mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inuu salka ku hayo arrimo la xidhiidha xiisada cusub ee ka aloosan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka iyo cabsida laga qabo in dagaalo sokeeye ay dib uga bilowdaan magaalada caasimadda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku taliyey in loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabooyin cusub oo looga hortegayo xiisadaha imika jira iyo in xaaladdu sii xumaato, hase yeeshee madaxtooyada ayaa ku diiday soo jeedintiisa. Ilahani ka tirsan madaxtooyada waxay sidoo kale la wadaageen warbaahinta in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu imika qorshaynayo inuu iscasilo sababo la xidhiidha culayska siyaasadeed ee uu kala kulmay Madaxweyne Farmaajo iyo in la diiday soo jeedimihiisi ku aadanaa go'aan ka gaarista xaaladda siyaasadeed ee imika waddanka uu ku jiro. Ila ka madax bannaan arrimahaas oo dhan waxay sheegayaan sidoo kale in xubnaha beesha caalamku ay cadaadis ku saareen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in arrintani ay tahay mid isaga lagula xisaabtami doono, maadaama uu dhacay mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka dalbadeen in uu dalka ka badbaadiyo jahwareerka. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuusan imika la dhacsanayn siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la saadaalinayaa inuu gudbin doono warqadiisa iscasilaada, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya imika. Dhanka kale, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in uu Ra-iisul Wasaare Rooble ka hor istaagay inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee jahaynta doorashooyinka dalka, iyadoona ay xusud mudan tahay in ilaayo imika uusan Ra-iisul Wasaare Rooble si toosa u taageerin muddada la kordhiyey ee dowladda. Marka aynu eegno cadaadiska uga yimid xubnaha beesha caalamka ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa sidoo kale uu ka cabsi qabaa inuu ka mid noqdo xubnaha ay damacsan yihiin wakiilada caalamku inay kusoo rogaan cunaqabatayn ama dusha loo saaro mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Rooble ayaa dhowr jeer isku dayay in uu isku soo dhoweeyo Madaxweyne Farmaajo, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, hase yeeshee waa uu ku guuldaraystay dhammaantooda. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatana Somaliland, dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar, islamarkaana salka ku haya biyo xireenka Itoobiya ka duldhisatay webiga Niilka, ayaa maalinba weji cusub yeelanaya, iyadoo arrinta labadani wadanna ay saamayn ku yeelatay Somaliland. Bilihii u dambeeyey oo dhan waxaa lagu guuldaraystay inay wada hadlaan oo ay heshiis gaaraan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya iyo Masar oo ka wada faa'iidaysta biyaha webiga Niilka, maadaama uu khilaaf xoogani si gaara uga dhexeeyo Masar oo dadkeedu 90% ay biyaha ka helaan webiga Niilka, Itoobiya oo webigaasi ka duldhisatay biyo xireen ay ku baxday adduun lacageed oo ka badan 4 bilyan oo doolar si ay mustaqbalka uga dhaliso tamarta leyrka ee guud ahaan wadanka Itoobiya. Dagaalka wadamadani isku haya webiga Niilka ayaana saameyn xoogan ku yeeshay Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji u ah xurgufta u dhexaysa wadamada Itoobiya iyo Masaarida. Sababta ugu weyn ee heshiis loo gaari laayahay ayaa warbaahinta dunidu waxay ku sheegtaa Itoobiya oo ka dhaga adeygaysa inay joojiso biyo-xireenka ama ugu yaraan dib u dhigto buuxintiisa, oo laga cabsi qabo in ay yarayso qulqulka biyaha gaara Masar, taasi oo Masarna meel adag ay ka taagan tahay. Laakiinse siyaasiyiinta maxalliga ee Itoobiya oo arrintani isha ku haya ayaa qaarkood waxay sheegayaan in Masar ay sii xoojisay dagaalka ay sheegeen in uu weligeedba kala dhexeeyay Itoobiya. Obama Meto oo ah madaxa urur lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Midnimada oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ayaa maqaal dheer oo uu ku baahiyey barta internetka waxa uu ku sheegay in Masar ay badashay dagaalkeeda ka dhanka Itoobiya, islamarkaana ay dagaalkii ka dhigtay mid dadban si ay u waxyeelayso amniga gudaha ee waddanka Itoobiya iyo dhaqaalaheedaba. Waxa uu sheegay in Masar ay doonayso inay xidho marinka ganacsiga ee Itoobiya, gaar ahaana dekadaha badda cas sida Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, si loo go'doomiyo Itoobiya, si taasi ugu suurto gashana ay qas iyo amni xumo ka abuurto badda cas iyo Suweys Kanaal. Arrimahaasi oo dhan oo uu sheegay in ay yihiin dagaal dadban oo ay soo qaaday dowladda Masar. Tani waxay u dhigantaa dib u bilaabidda iyo ballaarinta dagaalka dadban si loo go'doomiyo Itoobiya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, ayuu qoraalkiisa ku sheegay madaxa guud ee ururkaasi fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana intaasi ku daray in Masar ay doonayso inay xaniibto marinada ganacsi ee Itoobiya. Waxaa kale uu isku dayaysaa Masar in ay xanibaan jidadka ganacsi ee Itoobiya sida dekadaha badda cas ee Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland. Madaxa guud ee ururkaasi oo qoraalkiisu dheera ayaa sidoo kale sheegay in Masar arrimahaasi oo dhan fulintooda ay u isticmaalayso siyaasadaheeda dadban iyo dhinaca sirdoonka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa galaangalka ay la leedahay wadamadani muhiimka u ah dowladda Itoobiya. Waxa uu si gaara qoraalkiisa diiradda ugu saaray ee dekada ku taalla gobolka Saaxil ee Somaliland ee Berbera, taasi oo xilligani Itoobiya ay si weyn indhaha ugu hayso inay ka mid noqoto meelaha ugu muhiimsan ee waddankeeda ay wax uga soo degaan. Waxaana uu sheegay in Masar ay xoojinayso galaangalkeeda Somaliland si ay ugu qanciso xukuumadda Biixi inaan Itoobiya loo ogolaanin adeegsiga dekadaasi, iyadoo dhinaca kalena qaadaysa tallaabooyin ay ku qalqalgelinayso amniga badda cas. Waa hagaag saaxiibayaal, xaaladda magaalada Muqdisho ayaynu mar kale dib ugu weecanaynaa. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, kuwaasi oo ku qotoma in la siyaasadaynayo shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishani waxay sheegeen in marnabo aysan aqbali doonin in la qabyaaladeeyo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee imika ka jira gudaha dalka. Sidoo kale waxay tilmaameen saraakiishani ka tirsan ciidamada xoogga waddanka inay difaacayaan dowladnimada dalka, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan wax waliba oo dhaawacaya sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Korneyl Cabdulqaadir Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiishani ayaa sheegay inuusan jirin askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka soo baxay furimaha dagaalka si uu qayb uga noqdo xiisadaha siyaasadeed ee imika ka aluusan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Dhankiisa, saddex xidigle Maxamed Faarax oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa xusay inay diyaar u yihiin ka ciidan ahaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen rabshadaha. Hadalkani ayaa ku soo aaday iyadoo dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo looga soo horjeeda dowladdu ay ka jiraan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada milatariga ahi ay sheegayaan inay ka caraysan yihiin muddada uu kororsaday madaxweyne Farmaajo iyo inaan dalka laga qabanaynin wax doorashada. Hase yeeshee saraakiishani ayaa u muuqday kuwa markaasi u janjeera dhinaca dowladda, waxaana ay beeniyeen in ciidamadu ay imika u kala furfurmayaan habka qabaa'ilka, qaarkoodna ay ku milmayaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira waddanka. Waxayna ugu baaqeen ciidamada inaysan dhagahooda u furin wararka ay siyaasiyiintu soo jeedinayaan, islamarkaana shaqadoodu ay tahay ilaalinta danaha qaranka. Waa hagaag, wararka ayaynu ku sisiqaynaaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana uu halkaasi ka sheegay in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay tallaabooyin miradhala u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda, dowlad wanaagga iyo dhinaca dimuqraadiyadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka musuqa iyo waaxisdabamarinta ku tagrifalka hantida dadweynaha, isaga oo muujiyey muhiimadda uu guddigani u leeyahay shacbiga Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta, hufnaanta hay-adaha maaliyadeed ee waddanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la dardaarmayay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ku yidhi: "Maanta waxaynu idin dhaarinay mas-uuliyad weyn oo heer qarana. Waxaan idinka sugaynaa inaad xaqiijisaan danta shacbiga Soomaaliyeed ee ku aadan adkaynta isla xisaabtanka, ilaalinta hantida shacabka, dabargoynta musuqmaasuqa oo dib u dhigay horumarka dalkeenna," sida uu ku sheegay hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa inay adkeeyaan kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo sagaalka xubnood ee guddigani uu xilka u dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed. Munaasabadani dhaarinta guddigani ayaa markii hore la qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu taakulayn ku weydiisto shacbiga, islamarkaana uu ka dalbado inay taageeraan dowladiisa, maadaama wadamada beesha caalamku ay joojiyeen dhaqaalihii kabka ahaa ee la siin jiray dowladda. Hase yeeshee, xiisada xilligani ka jidha magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mida magaalada oo iskoornimaad ee ka socdaan ayaa la sheegay in madaxweynuhu ka weecday fariin uu halkaasi uga jeedin lahaa guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed, waxaana uu ku soo gaabiyey oo kaliya dhaarinta guddigaasi iyo la dardaarankooda. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ayaa intaasi inooga dhane. Nabadgelyo.